Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Cuca cuca cuca. Arrintaan isma saarno. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi: "Ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad sahay ay siinayna si aan ugu dhex noolaado." Maxaa yeelay ninka qaatilkahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, Macallimow ciidamo iyo tignika iyo wax kasta iyo saad buu siiyey markuu qabana Gado. Ninkan haddii uu Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamo dowlad sheegana iyo adduun unbuu la soo degi lahay oo waddanka uu ku qaban lahay. Labadaa nin, Cabdullaahi Shimbiri iyo Cabdirashiid Janan, meel ay qabtaan ay waayeen, meel ay wax ka xogxogtaan oo canjeer ka cugaan ay waayeen. Sidaas awgeed ninkii ay Ree Axmed dilaayeen oo yacni Doolow eraboorka lio soo magacaabay indhaha ay dhashdhash siinayeen, iyo labadooda waa isku too. Waa niman canjeer raadis oo meel ay ku noolaadaan waaye. Yaan iskii kaindhigaaya federaal baan nahay quuqaaqaaqaaq. Warka ma garateen? Meeshaan waxa la ahaya male. Axmed Madoobe cadowgaas jiriidka weyn wuxuu go'aan ku gaaray: Mareexaan kor ha u soo qaadin, Mareexaan kor ha u soo qaadin. Mushaar buu u soo dirdiraa. Warka ma garat? Beenbeenuu mid iskaga magacaabaa. Koox ba habeen inuu Shabaab baabi'iyo, ayaga mar isbaabi'iyaan, saas leh ay ku jiraan yuu ugu talagalay Axmedooba Jubbaland Gado yaa inay caadi noqoto oo Gado caadi noqoto oo Jubbaland ay ka taliso oo Kismaayo iyo Gado isu furo. Qorshaha uguma jirto. Mariixaan siduu ku cuuryaamin lahay, magaca Jubbalandna adduunku lacag ku daldali lahay yuu Axmed Madoobe meesha u fadhiyaa. Xaqiiqdaan ii sheegayaa, Axmedoobe hadduu daacad qabo, Macallimow madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu ka dhiga, birjaax iyo aalad tignika, gaadiid, dhaqaala faraha ugu shubo yuu dhihi lahay: "Gada gacantayda soo geli." Isku daana malaatay Gada iska daa, Gada iska daa, Shabaabna kuma dhex jiraan, Gada Bo'aalana waa qaban lahay. Waa markuu daacad yahay. Maxaa yeele Macallimow dadka waddan kale waay, waa dadka dheeka degan oo Etoobiya Oromo la dagaalama, dadkaasuu ka dhashay. Hadalka ma garatay? Niman beenaalayaal oo turfatooryaal uu magacaabayaa, raashin iyo saad ma siinaa, xoogaa shilmaaduu bish u soo daadinaya. Saasuu rabaa inuu Jubbaland ku haaya yaa oo guryaha baajuunta dhexdeed uu dhex fadhiya, uu dhahaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka barjaax iyo
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan hadda waa marxuum. Waxaa la yihahdaa magaciisa Sheekh Maxamuud Maxamed baa la yihahdaa, oo ku magac dheeraa Beled Xaawo. Marxuumka ilaa naxariista eh. Qoraalkaas amaba codkaas hadda wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee maanta uu duubay. In ha yaraate waxaa weye meesha dadka isku haysta, nin kastaba mataqaanaa wuu la hadlay. Wuxuu ninka dhiigyacabka ah ee Indho Korey waad garanaysaana, Janan tan iyo markii uu imaaday Beled Xaawo, waxaan u malaynayaa intii asaga weliba uu qabtay magaalada ay caadi u degeen, 50 qof ka badan mataqaanaa lagu dilay. Shalay u dambeysaa laba lagu dilay. Habeen iyo maalin magaalada dadkaa lagu leynaya. Yaa leynaya? Ciyaalka isaga u shaqaynayay umbaa indhaha soo xiran, afka loo soo duuban, dadka baa la dilaya. Hadda sheekhan Jubbalandna wuu eedeeyey Axmed, mataqan Axmed buu eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi Axmed dad buu soo magacaabaya, qof soo magacaabana wax saada iyo wax hub ah oo uu siinayo mataqaana malaha, oo mishaar keliya yuu u diraya. Sheekhu wuu ogyahay, wuu iska indhatirayaaye. Axmed dhalinyar badan iyo dad badan oo ree Gada ah intuu magacaabay oo hub iyo iskugu daray saanad, Indho Koriga ka mid a, Indho Koriga hub buu siiyey, saanad military buu siiyey, wuu sahayey, wixii oo dhanba isagaa dam wuu laqa. Intuu is dhiibay iyo wixii o dhan mataqaanaa wuu laqa. Intaasoo jeerar bay mataqaana iyay qabsatay intuu dad soo magacaabo oo hub iyo saanad military iyo saad iyo waxay u baahnay intuu siiyo iyo isdhiibayeen. Marka xaggana ka wareegaya, yaa la aamini? Markas yaa la gaadi?
Waayo qof muslimka god laba jeer lagama qanino. Mar haa, laakiin mar labaad maya. Qof mar hadduu ku dago, mar labaad uu ku dago, adigaa dagana dee marka ayada. Saa daraaddeed marka Axmed intaa tikada yaqaano hayo wuu fahmay filimka meesha ka socdo ilaa meereysa caadi inay tahay. Anu imaano ninkan Indho Koray ee kala yareeyey ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Inta uu imaaday waxaa weeye wuxuu ka jaray waxaan caadi ahayn. Asaga iyo nimankii yararkii duurka ku jiray waa isku mid. Say afka ugu soo duubtaan buu usoo duubanaya, dadkiisi buu laynaya, iyagu dib u baabi'inaya. Marka bal muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka faa'iidayaa keliya inuu isku diray iyaga, iyaga iska hor keeno, isaga aan la arkin oo lagu soo jeesan. Waayo dadka hadday hal dhinac u jeestaan oo nabadgelyo ay haystaan, waxaa imaanaysa in la xisaabtan meesha ay timaado oo la yidhahdo: "War ninkan Indho Kore muxuu noo hayaa? Shalay wuxuu ahaa TPLF, dumarku ku leenayay mataqaanaa meesha la yidhahdo Doolow. Wuu ka soo wareegay, Itixaad buu ka hor mataqaana yuu ahaa. Kadib mataqaana Axmed buu haddana la shaqa tegay oo wasiir ka noqday. Waa ka wareegay, mataqaana haddana dowladdu u tegay, waa ka isku dhiibay, xaggu u wareegay, mucaarad buu noqday. Wuu soo wareegay, Xasan buu kusoo noqday. Isagii shimbirba waa isku mid. Maxay faa'iido noo hay?" Marka la xisaabta ma imaanayo sooma see u imaaninba. Marka waa in dadka in nadha lagu hayo. Marka waa la dilay hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, way socotaa baashu, ma istaageysaba. Ilaa hadda baashu way socotaa, mana istaagayso. Marka Sheekh Maxamuud Maxamed, Ilaah u naxariisto, ninka caawa yuu geeriyooday. Waxaan la tuhunsan yahay oo lagu eedeynayaa ciidanka Indho Kore inay dileen, waayo magaalada iyagaa maamulo, amniga gacanta ku haya, cidda mas-uulka ka ayaga weye. Iyaga ma dilin. Marka cid kale mataqaana ma dilin. Hadday cid kale dishay, ha soo qabtaan, waxaa hor keena mataqana cadaaladda. Sheekha waxaa loo dilay marka hadalkiisa iyo dhaliishiisa ayaa loo dilay. Oo maxaad ku dishaa asaga sheekha? Kuwaasna wuu weeraray, kuwana wuu weeraray, laba dhinacba. Axmed wuu weerarayay iyo Macalimu wuxuu weerarayay matxag kalena mataqaanaa Janan iyo ciidankiisii, dhan walbaba wuu weerarayay. Marka nin mataqaanaa oo meel keli taageero u ah ma ahayn. Maxaad ku dishaa marka? Maxaad ku dilaysaa? Seed u hadli kartaa meesha anaga ka taliye? Seed u dhihi kartaa Indho Korey waa dhiigyacad, dad buu laaya? See ku dhihi kartaa? Ma sheegi kartaan. Haddii marka dadka afka laga qabto, la caburiyo, wix ka dhalanayo Indho Korey mataqaan wuu yaqaanaa, inaan mataqaan garanayna. Marka reer Belexa waxaa la gudboon in hubkan u kaysan ee guryaha ugu jiro inay la soo baxaan, isla markaasna iska xoreeyaan ciidanka gumaystaha ee meesha la wareegay ee qabsaday. Si ciidanka Jubbaland xilliga ay joogeen dhibaatada ma jirin. Hal qof oo mataqaana reer Jubbaland ah intay ciidanka Jubbaland ay joogeen oo la dilay iisoo qoro, ma maqli kartaan. Tiirkaa la geenaya qofkii qof dila waa la yaqaanayba, qofkii qof dila tiirkaa yaqaanay. Hadda laakiin ninkan yaa usoo qabanaya marka Indho Korey dadka u laayay ilaa 70-meey hadda gaarayay? Yaa loo soo qabanaya? Cidna.